Xubnahan oo isugu jiray mujaahidiin, siyaasiyiin iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay galabta ku qabteen magaalada Burco. Waxay kaga hadleen shir maanta laga joojiyey odayaal iyo waxgarad ku shirayay hoteelka Ina Qulumbe ee magaalada Burco, kuwaasi oo ay sheegeen in awood loo adeegsaday islamarkaana la qaatay agabkii warbaahinta. Xubnahan ayaa sheegay inay arrintaasi ka xun yihiin, iyaguna baaq u diray madaxweynaha Somaliland, waxayna intaasi ku dareen inaan wax nabadgelyo darraha aanay ka jirin gobolka, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inaanay iyagu kicin bulshada. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Iyagoo ka jawaabayey arrin xalay guddiga nabadgelyada magaalada Burco si sahlan uga soo yeedhay oo laba arrin xambaarsanayd. Midi waxay ahayd kow, inay digniin u direen dadweynaha ku nool magaalada Burco oo ay yidhaaheen carruurtiinna ceshada, guryahooda ha joogaan, ha dhowta yaydaan iscanaanin. Waxaa la yidhi fiintu waxay ka oydaa jirka soo socda. Reer Burco waa dad xorriyad ku dhashay. Xisbiga Waddani halkan wuxuu ku yimid rabitaanka shacbiga, waxaa lagu soo dhoweeyey rabitaanka shacbiga, waxaa lagu wada hadlay rabitaanka shacbiga. Reer Burco ay ku wada hadleen, waxay ku sagootiyeen rabitaanka shacbiga. Shacbiga baaxaddaa lee u yimi waxay u arkayeen xisbigii rajadooda. Arrinkan masayr aada u culus oo ay xukuumaddu ka qaaday ayaan filayaa inay arrintan maanta dhacday salka ku hayso. Waa meesha keliya ee ciidan dulsaara lagu soo kordhiyey iyadoo aan wax dhibaati ah iyo wax nabadgelyo xumaah midna ka dhicin. Intaa waxaa dheer madhaafaankii gobolka Togdheer oo isu yimi maanta oo uga jawaabaya guddiga nabadgelyada inaan wax dhibaatiyi jirin, guddiga nabadgelyaduna ay shaydaanka iska naarto, awalba lala shaqaynayey oo ay arrintaa qaadan kari waayeen ay ka jawaabayeen, ayaa waxaa si fool xun loogu soo weeraray hoteelka. Inamadii TV-ga duubayeyna waxaa lagaga qaaday kamaradii. Arrintaasina waa arrin saxaafadda meelka dhac ku ah, waa arrin xorriyatul qowlka meelka dhac ku ah, waa arrin qaranka Soomaaliya Somaliland fadeexad dul sudhana.
Burco degani ilaa xalay siday guddidoo hadlaysa way yaabanaayeen. Maanta meesha waxaa isugu yimid reer kasta oo Burco degan, odayaashii caqligii dadka oo la caqligu ha dowladduna caqligay ku shaqaynaysa waa la arkaa, laakiin waxaan kugu ballan qaadayaa kuwii kula caqliga ahaa, dowladda la caqli ahaa way buuxaan, waa kuwanu ka haynay inaanu ku soo biiray maanta laga bilaabo aynu isku caqlinay. Waxaa kalean ku idiin sheegayaa, soomanuu galeen hudheelka kamaradda muu qaateen, waa markaanu dhammaynay wixii odayaalbaa fadhiyey waxa ka hadlayaan daatadiisii waa haysaa, wuu soo qaatay, waxba odhan maayo ninkaa. Hadduu xisbi u cudnaa, haddii Faysal laga saaro saaxadda UCID, dowlad ma jirta, adna waad ka baxday ogow. Saddex xisbi baa sharciya, saddexdaa hadduu mid ka baxo waa ka wada baxaysaa. Waxaynu sugaynaa adiga iyo maxkamadda aad leedahay waxay tidhaaho. Waxaanu ku leenahay dadka ha kicinin, ha kicinin dadka, nabadgelyo xumo ha la soo doonanin.
Laakiin nin reer Burcaa baane oo reer Somaliland 31 sanood waxaan ka shaqaynayay nabadda Burco. Maanta markaanu isu keennay inaad aari aariyu ku kala daadisaan Burco, guri wal oo taagan afar jeer baa jiingadda la saaray, wallaahi baan mar shanaad laga qaxaynin. Kii shalay markii ugu horreysay ka ridayna waa idinka ee ku soo galay SNM ku soo galay ee dadka qaxiyena waa adiga. Maanta wallaahi baan laga qaxaynin Burco, xabadina ka dhacaynin, nabadayada annagaa ilaashanayna. Waxaan u sheegayaa ciidankan iyaguna nabadgelyada waxay ahayd de gobolka inaan waxba laydinku soo sheegine, idinku wax ka sheegtaan ilaa idinkaa nabadgelyadii. Qof qorisita iyo qof toorista ma jiro, shir ma jiro, buuq ma jiro. Waxaan ciidanka loo keenay wuxuun baan xasuustaa, Ilaahay baa igaga sarreeya, 84-kii markii Burco la doonayay in cid la laayaaba labada cisho ku horreysay ciidan la soo gelin jiray. Tiibaan wallaahi xasuustay bilaahi tallaahi, iyadoo aan cidiba wada hadlaynin. Waddani hadduu yimi waan magaalada hayga wadaniyeynin, hanaga wadaniyeynin. Magaalada saddexda xisbi qaranba way ku nool yihiin oo Kulmiyo waad ku haysataa dad, Ucuda waad ku haysataa, Wadaniyowna waad ku haysataa.
Qoladan Kulmiya daanu Kulmiyaan ahaan jiro, sheegaantaan sameeyey. War ma iyagaa masaajid ka addimay soo inagii reer reer u shirinayne Kulmiyaanu lahayn oo sheegaanta lahayna gacmaha taagaynay. Hadday reeraha la shireen, ma iyagaa xalam ka dumiyey? Ma dumin baan leeyahay. Reeraha way la shirayaan imikana, hadhowna way la shirayaan, laakiin teennu kala qaybin bay ahaydee, teennu toodu waxa weeye waddanka aynu helino. Taas waa qodob. Midna waan ku dhaaranayaa maanta, wallaahi dii xilaahay furan yahay way ku fadhiisanayaan Garxajis kursigan. 30 sannadood baanu ku haynay oo wax walba ku sheegnay, no more baanu leenahay. Mid kalena waan sheegayaa, Burco Hadiyad dambe oo dagaaloo naloo keenayaa ma jirto. Inagu filan waannu haysannaa. Maalmuhuna maalmay u egyihiin. Maalmihiina loo jiray Burcaa seexan weyday ee ha la seexiyo bay u egyihiin.
Marka in la cunaqabateeyo saxaafaddana waa xaaraan. Arrinta baarlamaanku isagaa maxkamada, baarlamaanka laftigiisu isagaa maxkamada, isagoo oo maxkamada ayuu cod qaadayaa oo kii ku xaggii loo bato, sax khalad ama saxaata ama khaladaate, ayaa la raacaya oo waa majority is a power. Marka in maxkamadda loo gudbiyo arrinta aniga waxay ila tahay arrin aan sharciga waafaqsanayn.
Dheer saaka meel wada joogaan in ciidan la geliyey guluf RRU ah oo qofba meel ka booday. Meel walbana magaalada ciidan baa ku daadsan, hadday taliska bilayska tahay, hadday ka militariga tahay. Wax allaaliya waxaa ciidankaa loo keenana garamayna aan xaalad abuur ahayn. Ummadda waxaanu leenahay nabadgelyadiina ilaashada. Kuwa le nabadgelyadaanu ilaalinaynaa, iyagaa nabadgelyada ku soo duulay. Ogaada, meel walba waxaasaa ka soconaya bulshaday. Saakana shirka noocaasee labeentii gobolku isugu timi ayaa fawdo la geliyey iyo guluf ciidan iyo RRU oo qofba meel laga tuuray. Hadalku intaasu ku dhanya aanu wadnaa waa jawaabtii saaka ku dhacday odayaashii cuqaasha iyo salaadiinta iyo abwaanada ahaa baanu u iftiiminaynaa. Saxaafaddu waa rukunka afraad ee uu tilmaamayo dastuurka Somaliland, waa tiirka afraad. Saxaafadda in saa loola dhaqmo, la caburiyo, kamaradahooda la burburiyo, ilaa iminka qalabkoodii waxaa haysta taliyaha ciidamada RRU-da. Wax allaalaya wuxuu ku haysta ma jiro. Miimarigii hadduu iminka daawado xikmadi kuma jirto iyo ceeb iyo cay, xikmadi way ku jirtaa, laakiin sir iyo inqilaab dowladda lagu waday kuma jiree, wanaag iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummaddaa ku jiray.
Burco maanta Burcadii hore maaha. Burco maanta gacan ba haysaysata, gogol bay ku wada fadhidaa, wixii yimaado way la wada socotaa, nabadgelyada iyagaa ilaashanaya. Awalna waanu ilaashin jirray, iminkana waanu ilaashanaynaa. Guddida nabadgelyadana annagaa kala shaqaynayno, nabadda la waday, maantana la wadda. Laakiin in la siyaasadeeyo ma aha, in dadka la caburiyana maaha. Waxa weeyaan dee haddii Hargeysa nagu soo duusho, dee aniguna reer Burcana Hargeysa bay ku duuli doonaan.
Inanka maxkamadda ee weliba khaasatan annagu aanu faamiliga nahay, aaladeer godob haynoo xambaarin baan leeyahay. Bambadii dalka lagu qarxin lahaa gacantaaday ku jirtaa, waar golihii wakiilada ku celi. Maanta waxay noqonaysaa Cabdiraxmaan Jaamac Barre iyo Maxamed Siyaad Barre siday u dhaqmi jireen. Haddaad maanta taa Muuse ka yeesho, maanta Muusow beed baa tahay, cidi kaama jilicsana. War maanta dadku abaaru ku jiraa, dhibaatu ku jiraa. Gobolka Togdheerna waanu midaysanay, wallahi inaan cidinaga maqnayn. Annagoo reer Burcaa baanu kula hadlayna. Muuse, waxaad nagaga awood badantay ee aanu maanta kugu safrayna waa sharciga. Haddaad jiidho, annagu markaa maxaanu ilaashanay? Farahan burar ku sidanaa. Waar adeer, nabadgelyadu aday dan kuu tahay oo annagay dan noo tahay, ummadday dan u tahay. Carruurtanaad leedahay ilaashadana ee kolba dadkan kuraasta muxuu ahaa, ama balaas ha noqdo ama taliyo qaybeed ha noqde, waa kuraas karaysanoo waan ognay. Ciidankana waxaan leeyahay waana ku milmila xukuumadda, ummadda waa simantiina.
Carruurtiisa nin doonaya maanta inuu qoraxdiya u saaro dibid ama dagaal geliyaana ma jiro, xaashaa kala. Wax walba yaan laysu quudhin, dowladduna yay isku kicin oo isaga darin dadka, yay kicinin dowladdu dadka, yay kicinin dadka, yay kicinin, yay isaga darin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.